Kii kalena waa kii reerka ku filaaday. Dullinimada iyo xumaantu cidda sacabka u tunta way dambarsataa. Marka hore waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelka iyo ciidanka booliska iyo qaranka Somalilanba. Mar labaadka waxaan leeyahay arrintaasi ciidanka boolisku sida ay sheegeen gacanta ayay ku hayaan. CID daanu ku xidhay gacan ku dhiiglii. Sharci baa jira dalkan, dowlad baa ka jirta dalkan. Qofkii ugu horreeyey ma noqonayo. Waxaa la eegayaa sharciga sida loo mariyo, iyadoo saraakiisha dilkeeda iyo waxaan maxkamadda ciidanka maxkamadda ciidamadu ay arrintaa leedahay. Xukuumadda Somaliland waxaan leenahay waxay ciidamada aad dileelkaa geystay waa inay halkii Ilaahay mariyey ay marisaa, oo aayadda Qur-aanka ay sheegtay inay xayaato idin tahay qisaastu la mariyo. Arrin qaran baa ayuu ku jiray, sarkaal ciidan buu ahaa, dowlad buu u shaqaynayay, ciidanka booliska inaga jeclaa. Hawshaa dhinacyadaynu ka wada joogaynaa. Waxaase iyaduna muhiima taliyaha hurday ee hawshiisii habeenkao dhan u soo jeeday arrinta dhisbiliinka ah inanka dilay uu u xidhay cidda soo daysay wa joornaatiga in la baadho maaha. Gacanku dhiiglihii baa la hayaa. Caawiyayaal baa jiray oo qufulka weyn ee ka furay muxuu ahaa triserkalkaa waa dambiile. Maanta saddexda inana Gabiley ku xidhan ee inankii u xidhnaa muxuu ahaa Mawliid, Allah u naxariista, ina Mawliid, kii bajaajta ku qaaday, kii baastoolada ninka u soo dhibiye, kii toogtay, intaba u xidheen, waana isku kiis. Halkan waxaa la doonayaa ciddii ka furtay, halkan waxaa la doonayaa ciddii toorrida u dhiibtay, halkan waxaa la doonayaa intii ku lug lahayd dhammaanba saldhigga in laga soo xidho, sheekada laga dhigin gacankudiiglaa la soo qabtay. Taasnama marasho, mana ficna sharciyan. Taana waan farayaa ciidamada booliiska iyo xukuumadda inay ka howlgalaan oo si adag loo baadho. Maanta waxaan muran ku jirin in laynagu dhex jiro gacmo shisheeye oo badan bay nagu jiraan. Dadkeennina wuu welfay, xaaraan baa la cunay, xaaraan baa laga dhergey, bilaa damiir baa la noqday, wax walba waa la qaatay. Shaki kuma jiro in laynagu dhex jiro oo Gadar nagu dhex jirto, Turkigu nagu dhex jiro, oo Xasan Sheekh nagu dhex jiro, oo laynaga dhex shaqaynayo, saxaafadii laga dhex shaqaynayo, oo muxuu yuutubare yaryaroo uraya laga shaqaynayo, laysku dirayo dadkii. Waxaan leenahay xukuumaddu waa inay update ahaato. Bara saabkii gobolka maxaa helay? Waxaan arkayay Ramaax, aad baan u hambalyaynayaa bara saabka Ramaax. Ramaax waa nin shaqada dowladnimada yaqaan. Ramaax berigii hore Muuse eriye baan idhi, waar nin Ramaax yaqaan iskama eriyo, dowladda u baahan Ramaax. Waa ninaan ka siinaysa shaqada. Shalay shir jaraa'id buu qabtay, dil ka dhacay Laas maxay ahayd Cerig, maxay ahayd Burco. Markiiba uu ka howlgalay, wuu ka warbixiyey, gacantaana lagu hayo, wuu wadaa. Bara saabka Gebile wuu muuqdaa, dabada dhulka muu dhigin intii la magacaabay. Waan ku hambalyaynaya, wuu muuqdaa, hawl qaran oo maalinba meel taagan buu wadaa. Maxaa helay bara saabkii Hargeysa? Nin shaqada ku cusub maaha in Cadaad. Arrinta dilka muxuu uga hadli waaye? Muxuu uga hawlgeli waaye? Arrinta dadka laysku diraya muxuu uga hawlgeli waaye? Muxuu dadkiisii iyo qabaa'ilkii iyo cuqaashii ula xidhiidhi waaye? Waan cambaaraynayaa Cadaad gaabiska shaqo ee uu ku jiro. Shaqaduna maaha waa lay magacaabo masaariif baan guranaya. Aad baan u cambaaraynaya shaqa gaabiska barasaabka. Arrin kalena waan nacdalayaa, nacdal baan nacdalayaa. Ilaahay si xun ha u dilo ninka war beena dadkii isugu dilaya. Qaar baa saaka qoraya waa la sii daayay gacanku dhiigle. Waan ogahay dhiig in Hargeysa laga daadiyo, waan ogahay in la doonayo in lugaheena laysku laabo, in la doonayo taxadir badan dadku inuu yeesho weeyaan. Ilaahay baan ku xawilay waxa xalay la qorayey qof damiir lihi ma akhriyi karayn.
La buunbuuninayey dad annagana gelinaya dagaal, berritana aan nala dagaalami doonin, dad aanu naqaan fulaynimadooda oo iyaguna naga hor dareeri doona inay dagaal cagaha noo geliyaan. Arrinta ciddii ka dhimatay muxuu ahaa sarkaalku, annagoo ku hadlayna, ma aha inaad naga dheeraysaan, ma aha inaad been noo sheegtaan, ma aha inaad annagana taargadgaraysaan, ma aha inaad nagu gabbataan idinkoo cid kale u jeeda. Aad baan u cambaaraynaya, mana cambaaraynaya, waan habaarayaa ninka war beena sameeya ee ummaddaa maanta xasaasiyadda taagan isku dhufa isleh. Ilaahay inkaar ha ku rido. Waxaa kaloon habaarayaa, cambaarayntu way dhammaatay, habaarkii baa bilaabmee, cid kasta oo islulasa oo u haliilaysa been aan weligii xabad ridin, oo dadu hanjabaya oo xanuunsanaya oo cuqdad qaba, cidna wax ka qaadi maysid. Adigoo itaal daranna sidii qarigii hore lagaga qaada lagaaga qaadi doona. Farriin kale waxaan halkan u marinaya madaxweynaha Somaliland. War inaadan waad guulaysatay, sidaa doonta u guulayso, jacbir ku guulayso, isasaar ku guulayso, doorasho isasaar ku guulayso, reeratu reeraa ku guulayso. Annaga reerkayaga xagu tegey? Annaguma reer ballaaran oo la dafiri karaan nahay. Suldaankayagii baa joogay Subeer Awal, suldaankayagii Suldaan Ismaaciil baa joogay, odayaashayadii baa joogay, dhallinyar baanu xaggan ku joognay, Muuse kula soconay. War ma bilaa damiir baa, ma bilaa dhadhan baa, ma bilaa miisaan baa? Xildhibaan baanu ku lahayn, xildhibaanno abwaanaanu ku lahayn oo kula socday. Miyaad ilowday habeenkuu kuu ducaynaya Suldaan Xasan? Miyaad ducadiisii lagu aqbalin? Miyaanu intaad joogtaba kula joogin? Miyaanu idiin noqonaynin qalbi iyo dad idinla socday? Mise idinkunbaa kal idin guulaystay? Waar waxaan cid qaadanaysaa ma jirto Cabdiraxmaan. Annagu waan tirsanaynay, tijaartaydii baa ku raacday. Aaway Maxamedow Saciid na amaahiyaad lahaydene markii dambena aad nagu disheen. Ceeb umaanu arkayn, waxay arkayeen bay arkayeen. Ummaddu inay kala raacdo dadka oo la ilaaliyo danteenna iyo isaaqnimada ayay ahayd. Sideed u dhadhamin laadiin dadkii idinla socday? War maxoolaad noo haysataa niyo? Waa ceeb inaad naga dhigtaan dad idinka soo wada hor jeeda. Haddaan idinka soo horjeedana siyaasad bay ahayd. Kursigiina maanta adigaa fadhiya. Shalay shir jaraa'id waxaad qabatay, muxuu ah shiroo waxaad tidhi shaqaalaha iyo muwaadiniinta dadku waa inay isku xuquuq noqdaan oo aan mucaarad iyo muxaafad lagu kala fuquuqin, sidii hore u dhacday baa tidhi. Waa ceeb kelmaddaasi, way kaa dhacday, mana fiicna. Adigu ha noqonin nin xajiin abuura, adigu ha noqonin nin dadka kala jecel. Kitaab baad gacanta saartay, Ilaahay raalli baanu kaano, waanu ku hor taageernay. Weli kiliib kaa soo hor jeeda maanaan qaban, namaa dareemin. Suldaankaygii maa dareemin, salaadiintaydii, tujaartaydii maa dareemin. Imisaa kula socday? Waad ogtahay adigu ummadda intii haynka lahayd bay kula socotay. Maalintii Maxamed Saciid kuu yimid ba ayay kuu dhaqaaqday. Midhiq baa joogay, waanu wada ognahay raggii kula socday. Ilaahay dheg war mucdii reerkaa kula socotay, annaguna intayda kaleanu kula soconnay. Miyaana ahayn in laysku kala biiro? Laakiin sidii in la isqabsanayo dowladdaadu hadday u dhadhanto, wallahi tii ugu cimriga gaabnayd bay noqonaysa. Waxaa kale la sheegayo ee la qorqorayo madaxtooye ciidan laga eriyey. War askari yar oo muxuu ahaa amar qaataa adna kuu shaqaynaya, shalayna ninuu shaqaynayey, cuqdad ha qaadsiinin. Wax alla waxay afar nanood adeerutahay kuu qaban karaana ma jiro. Wallahi haddaad kuwaa ka baxdo, kursigii dalka ugu sarreeya baa lagu geeyey. Inaad wax kala dhadhamisaa Cabdiraxmaan oo waa xaaraan. Hadduu kuu dhadhamaya de kursigii dalka ugu sarreeya baa lagu fadhiisay oon raalli kaaga wada noqon. Inina way ku waday, intii kalena way ku hambaliyeysay. Xaflad fiican baa kuu dhacday, waa lagu wada raacay, waa ku taageersannahay. Haddana waxbaanu urinaynaa oo wallaahi dad baa doonaya inay dhiiqa cagaha kuu geliyaan. Guddidaadii ololuhu Rashiid Jaambiir iyo Suldaangood Jigjigay joogaan. Ma aha cuqaal iska tagtay, maad casilin, waxay ku maqan yihiin noomaad sheegin. Dee annaga lana dhabarjabin maayo.
Arrin Isaaq kama hadli karaan. Jufooyinkooda ha ka hadla, maca jufooyinkooda ma matalaan.